Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa garbahayga taagan Sawaadhi iyo Yeeshi, balse iminka magacyadoodu waa Xikma iyo Sahaara. Waxay qaateen diinta Islaamka, waxayna ka shaqeeyaan meheraddan iga dambaysa ee Mahuraan. Warbixintooda iyo sheekadooda oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa ee nala socdaa. Soo dhawaada daawadayaal, tani waa sheekada Sahra iyo Xikma oo iminka qaatay diinta Islaamka. Runtii dabcan Sahra unbaa luqadda Soomaaliga xoogaa yaro garanaysa. Waxaan isku dayi doonaa inaan idinka turjunno. Iminkana waxaan bilaaban doonaa warbixinteenna. Soo dhawow Sahra.
Sanad waa magaca mar hore waa Saraawit, haddana waa Zara. Diintii muslima si fiican waa garanaya haddana, laakiin diintii mar hore anu waa Christian, ma si fiican ma garanayo. Hadda Mahuraan shaqadii waan galay. የእስልምና እምነት የተቀበልኩትኝ 2015 ላይ ነው በሀበሻ አቆጣጠር፣ በፈረንጅ 2023 ነው።
Waxaan diinta Islaamka qaatay waa sanadkan 2015 ee tirsiga Itoobiya ama 2023. Diinta Islaamka aad ayaan u jeclaa. Aabbahay Muslim ayuu ahaa, wuxuuna guursaday hooyo oo Kiristaan ahayd. Marka qoyskayaga Muslim iyo Kiristaan ayay ahaayeen. Wax badan ayaan ka baranay diinta. Walaalkan Bashiir ayaa noo iftiimiyey wax badan oo ku saabsan diinta Islaamka iyo in diinta Islaamku ay nafarayso inaan caabudno Alle oo keliya. Diimaha kale saddex ilaah ayay sheegaan. Sababtaas ayaan u xulanay diinta Islaamka. Diinta Islaamku waa diin aad u wanaagsan. Alle keliya ayaa la caabudayaa. Labiska dadka Islaamku aad ayuu u fiican yahay oo aan u jeclahay, iyo diintuba sida ay isku caawiyaan ay isku gargaaraan ayaa aad u wanaagsan. Bisha Rabadaan sida wanaagsan ee loo soomo way fiican tahay. Haddii aan ka hadlo diinta Kiristaanka, waxay sheegaan in saddex ilaah uu jiro. Qaabka dheerxirashadooduna sax maaha. Waxyaalo badan oo wanaagsanayn ayaa ka jira, balse diinta Islaamka markii aan qaatay aad ayaan uga helay. Sababta aan u xushayna waa taas. Dadka Muslimiintu waa dad aad u wanaagsan, waxayna dhaqan u leeyihiin inay iscaawiyaan, maaha sida dadka diimaha kale. Walaalada Muslimiinta ee aan la joogno aad ayay ii dhiirigeliyeen. Waxay igu dareen madarasad oo waxaan bartaa Qur-aanka. Sida ay ii caawiyeenna aad ayaan uga mahadcelinayaa.
Fikirkan goormuu kugu dhashay inaad diinta Islaamka qaadatid?
2015 በኢትዮጵያ፣ በፈረንጂ 2023። ድኑ በጣም አሪፍ ነው። በጣም ተመችቶናል።
Diinta Islaamka waxaan kusoo biiray sanadkan. Diinta Islaamku waa mid aad u wanaagsan. Wakhtigii horena imika ayaan ka fiicanahay, gaar ahaan dharka dheerxirashada dadka Islaamku waa mid aad u fiican. Arrimaha ay ku kala duwan yihiin labada diimoodna waxaa ka mid ah dadka Islaamku way is asturaan.
Sahra, waa mahadsan tahay. Markaad diinta Islaamka qaadanaysay, maadaama reerkiini iyo xaafadiinii ay kugu ogeyd diintan kale ee Kiristaanka, cid ma u sheegto, ma kala tashatay arrintan?
አዎ፣ እኔ አሁን የእስልምና እምነት በጣም አሪፍ ነው።
Dhammaanba qoyskaygu way maqleen inaan islaamay, balse iyagu ma rabaan inaan islaamo. Aabbahay waa Muslim, adeeraday waa Muslimiin, balse qoyska intiisa kale islama hadallo oo ma wada xidhiidhno. Waxaan isku khilaafnay markaan arkay inay kasoo horjeedaan diinta oo ay yidhaahdeen, "Maxaad u muslimtay?" Anigu waxaan doortay Islaamka. Mustaqbalkaygana waxaan rajaynayaa inaan diinta si fiican u barto. Iminka madarasad waan galay si aan u barto Qur-aanka. Waxaan hadda ku guda jiraa barashada salaada, kadibna alif ayaan ka bilaabi doonaa si aan u barto dhammaanba Qur-aanka.